الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 81aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaynu ku soo jiray baabu lkarami waljuudi walinfaaqi fi wujuuhi alkhayr. Waxaa inoo dambeeyey xadiidka Abi Kabsha Camr bni Sacad Alanmaari radi allahu tacaala canh. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha annahum dabaxuu shaatan. Caaisha hooyadan waxay sheegtay annahum ayagu dabaxuu inay gowraceen shaatan, neef adhi ay gowraceen. Faqaala annabiyu suban wuxuu uhi sal alla alay wasalam: maa baqiya minha, maxaa ka hadhay neefkii adhiga ahaa? Qaalad hooyadan waxay tidhi: maa baqiya minha ilaa katifuha. Maa baqiya minha, nabi Allow, kama hadhin ilaa katifuha, garabkeedii mooye, garabkii unbaa ka hadhay, inta kale waa la calfaday. Qaala subanuhu wuxuu yidhi: baqiya, waxaa hadhay, kulluhaa, dhammaanteed, neefkii adhiga ahaa ama ridii dhammaanteed waa hadhay, hayru katifiha, garabkeedii mooye. Ridii aad gowracdeen eed markaasi calfateen dhammaanteed waa idiin hadhay, waxaan ka ahayn garabka mooye. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun saxiix. Wa macnaahu, macnaha laga wado xadiidku waxaa weeye tasadaquu biha, way sadaqaysteen wey, way la baxeen. Caaisha iyo hooyadeen iyo aalubeytkii way la baxeen neefka adhigaha, way sadaqaysteen, ilaa katifaha, garabkeedii mooye. Garabkii bay reebteenoo ayagu ka qoys ahaan inay hilib ka dhigtaan ku talagaleen, wixii kalena way sadaqaysteen. Fa qaala suubanu wuxuu yidhi asagoo u caddaynaya macnaha dhabtee meesha yaalla: baqiyat lana, ridi oo dhan baa noo hadhay annaga, fil aakhirati, aakharo, ilaa katifaha, garabkeeda mooye. Garabkii annagu aan calfanaynin cunayna mooyeene, rida inteeda kale aynu bixinnay ayaa inoo hadho oo diiwaanka Rabbiga inoo yaalla oo baaqi inoo ah oo kayd inoo ah. Wixii innagu aan calfannay unbaa jooga. Sidaasay marka nabiga ugu sheegay. Wuxuuna marka tusaya subana sal ly slam wixii markaa quuto daruuraada ka badan ee adigu reebato ama aad isticmaasho waa shay aan meella kuu gelin oo aakharo inuu dhib ku tara mooye aan ku dheefinaynin. Laakiin wixii aad la baxday intuu dooniba ha la ekaado, hantidaadii 90% ha noqoto, 99.5% ha noqoto, hantidaasi ayadaa ku hadho, aakharo ku taallo oo diiwaanka iyo kaydka ku taalla. Wixii adugu aad calfatay quutu daruuri ana waynu soo marray inaan lagu haysanin xisaab iyo su'aal midna aysan ka imanayn. Laakiin wixii daruuriga ka badan ee dhiig joojinta iyo naf kusabidda ka badan, asagoo xisaab baa ka taalla. Xalaaluha xisaab wa xaraamuha cadaab. Marka gubannimada iyo deeqdu waxay ku jirtaa iyo dadnimadu in xagga aakhara la milcisado, wixii aad bixisayna aad aaminto inay wax kuu yaallo diiwaanka kuugu jira. Wa can Asmaa bint Abibakr Asidiiq radia allahu tacaala canhuma qaalad, hooyada waxay tidhi, Asmaa bint Abibakr Asidiiq axadu saxaabiyaat, ixda saxaabiyaat, waxay tidhi: qaala lii rasuulullah, rasuulku Ilaahi wuxuu igu yidhi: laa tuuki, ha xidhin, fayuuka calaykum, marka adigana lagaa xidho irsaaqadda Ilaahay. Wikaagu asalkiisu waa xadhigga qandiga ama jawaanka afka lagaga xidha, lagaga duubo ayaa wikaaga la yidhaahdaa. Marka waxyaa adoo dadaalayo adduunyada iyo lexjecle eegahaya, waxba qandiga ama jawaanka ama qariiradka afka ha ka xidhin, ha furaado. Markuu shaygu afka ka xidhan yahay waxaa laga yaabaa inaad ka cajisto ood ka wahsato furfuridiisa iyo wax ka bixintiisa. Laakiin markuu furan yahay way sahlan tahay inaad shoodda soo darto ood koobada darto ood dhiilka darto ood jeegga wax kaga qaado oo aad bixiso. Laakiin mar hadduu xidhxidhan yahay, waxaa ma hayna miskiino, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu fududay, Allaha sakhiro baad dhihi adoo ka wahsanaya. Ma aminkanaad qariiradkii iyo jawaankii iyo qandigii furfuri kartaa? Ma aminkanaad sanduuqii furi kartaa? Laa tuuki, ha ningixin, ha xidhin, afka ha ka duubin weelka irsaaqadda kugu jirta iyo calafku. Haddaad u marka xidhxidhaadoo ku dadaalaya adduunya jacayl, fayuukaa, waa lagaa xidhxidhan oo calayki, dushaada Ilaahay baa tiisa kaa xidhanaya subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidku leey waxaa ku yimid.
Anfiqii, wax bixi Asmoy, aw infaxii, ama dhiib, aw indaxii, ama butaaci oo daldal xoolaha, walaa tuxsii, hana tirinina, ha koobin, fayuxsi illaahu calaykum, rabbi uu kuu tiriyo irsaaqadda. Walaa tuuci, ha weelina, weel ha ku shubin, ha ku xidhxidhin, fayuuci illaahu calayki, uu markaa rabbina uu kaa weelaysto, uu kaa xidhxidho. Muttafaqun calayh. Aw infaxi, wanfaxi waxaa weeye bilxaa'i almuhmalati la akhriyo, xa aan dhibic lahayn, wahwa bimacnaa anfiqi, bixi buu la mid yahay. Annadxu waalnafxu waalinfaaqu waa isku macno. Nafxigu waa alcataa, wax la dhiiboo la bixiyaa la yidhahdaa. Nadxiguna waa bixin shubid ay la socoto, si badan loo butaaciyo. Markaad jawaanka intaad af ka furta aad tiidayso ama caanaha si xoog le adiilka oogu shubto ayaa la yidhahdaa nadxiga. Huna wixii la shubaa la yidhaahdaa. Idan bixin bay kulli ku dul wareegaysaa. Nabig wuxuu wax bixi oo dhiib oo butaaci oo sii daa, xidhxidhka iyo ningaxa iyo qofulidda iyo dhudhuujintaani adduunya jacayl bay ku tusaysaay. Jooji, Asmaa bint Abibakaray. Haddaad adugu aad wax xidhxidhood aadamaha wax ka xidhxidhato ood wax ku lexjeclowdo, Ilaahay baa asaguna khayrkiisi iyo irsaaqadiisa iyo albaabaha kaa xidhanaya. Wakadalika waxaa la mid oo bimacnaa anfiqii ah, indaxii baa la mid ah oo butaaci meeshaynu dhahayna. Nadxiguna waa biyaha wax lagu rusheeyo oo kale la yidhahdaa. Xadiidku sabab buu lahaa, laba sabab baa xadiidka loo sheegay, labaduna way sugan yihiin. Sababka koowaad waxaa weeye, Asmaa bint Abibakr Sidiiq waxay tidhi, Nabi Maxamed ba waxaan ku nabi Allow, Zubayr bnu Cawaam waa nin xoogow adag bay tiroo kakanoo dumarka ku kakan, hanti iyo xoolo aan waxba kala baxoon sadaqaystana ma hayo, wuxuu asagu biil ahaan ii siiyey guriga uu keenoon baan wax ka bixin karaa, ee ma ii bannaan tahay waxa aniga biil la ii siiyey ama Zubayr guriga uu keenay ee gurigaiga yaalla ina masaakiinta iyo ruuxii waxay soo mooda aan wax ka siiya, ma ii bannaan tahay? Isagoon ogayn Zubayr aan uusan ogayn. Markaasuu nabigu ku yidhi, laa tuukii fayuki illaahu calayki, anfiqii aw infaxii aw indaxii, walaa tuxsi fayuxsi illaahu calayki, walaa tuucii fayuuci illaahu calayki. Sababkaasi waa sabab sugan. Sababka labaad ee xadiidka loo sheegay waxaa asaguna yimid ee sugan, waxay tii Nebi Maxamed baa maalin soo maray anoo raashiin iyo badar kala beegahayo, qayb jawaan ku shubhayo, ku xidhahayo, tirinhayo oo xisaab wada, intaasoo kiilaa meesha ku jirta, intaasoo suus baa meesha ku jira, oon wax xisaabinhayo. Nabigu intuu qoslay wuxuu yidhi, Asmooy, laa tuuci, xisaabtan howlahan jooji, jawaanuhu ha furaadeen, wixii aad ka calfan ka calfo, wixii kala bixi, nin gaxaan iyo xadhiggan iyo alaabtan adduunyo jacayl bay ku tusaysaa, jooji warkaani. Sababkaasuu markaa xadiidku leeyahay. Muhiimaddiisuna waxaa weeye waxbixinta iyo dadka wax la taro iyo deeqsinimada iyo wax quuriddu irsaaqaday keentaay ma baabi'iso, iyadaa furta albaabada khayrkay kuu furtaa, ducada muslimka yarkaa Ilaahay wax kugu tarahaya, Ilaahay baa gacantiisa ballaadhan kuu furahaya. Markaad addoonkiisa u danqato, Ilahayna waa kuu naxariisanaya. Waagii dambe marka Asmaa way ka sheekayn jirto, waxay tidhi wixii intaa ka dambeeyey maalinkuu nabigu uu yidhi walaa tuxsi, ha tirinin, ha xisaabin, ha koobin, fayuxsi illaahu calayk, wixii ka dambeeyey waxay tihi famaa axsaytu shay-an bacda qowli rasuuli illaahi kharaja min cindii walaa dakhala calay wamaa nafida cindii min risqi illahi ila akhlafahu allahu lii. Waxay tihi yani go'aanka saxaabadu markuu nabigu waana yar u sheego, intooda mukhlisiinta ahayd, munaafiqiin kama hadlayne, siday tahay u fulin jireen. Wanaagga rabbi uu ka siiye iyo cidhibta dambe iyo ildoogsiga quruxsan ee ka dambeeyana way sheegi jireen. Waxay tidhi maalinkaa wixii ka dambeeyey weligii wax ma xisaabin, wixii Ilaahay soo geliyo waxaan ka calfadama, wixii kale waan bixin jiray, wixii aan helo markuu dhammadan waan arki jiray. Wax i soo galay ama iga baxay oon dhiibahayo weligay ma xisaabinin, xisaabin bay jir. Irsaaqad iyo calaf iyo raashin igama dhammaado, wixii maalinka ka dambeeyey maalinku dhammaadaan mid ka khayr badan rabbi isiin jiray jir. Jawaanka markaan bixiyo dhammaada ku kala rabbi keenaya. Hawshuu nabigu kala hadlay calayhi salaatu wasalaam sidii bay u fulaysay.
Aad bay deeqsiyad u ahayd. Waa kii odhan jiray Curwa Cabdullahi bnu Zubayr, wuxuu odhan jiray: dumarkii aan la kulmay een soo gaadhay ee saxaabiyaadka, laba haweeney baa u deeqsanaa buuri, Caaisha iyo Asmaa. Caaisha iyo Asmaa. Wuxuu yidhi Asmaa iyadu wixii soo galaba way bixin jirtay, Caaishana intay uruuriso uruuriso markuu xoogow noqdo iyay maalin qaybin jirtay. Labadaa qorshay kala lahaayeen. Maxaa yeelay Asmaa nabiga wuxuu ku yidhi: waxba ha kaydsanin, ha dhiganin, ha xisaabinin, ha xidhxidhin, ha ningixin, sii daa hawsha. Wixii yaree soo galee baahideeda ka badan waxay maalinkaa karsato way bixin jirtay. Ama Caaisho waxay hesho way ururin, meel bay dhigi, markuu xoogow noqdo ee maalin masaakiinta iskugu yeedhi, kaasay u qaybin. 70 miskiin bay hal maalin waxay u qaybaysay raashin ka badan iyo hanti ka badan 70,000 oo dirham, iyadoo qabta xijaab karkaran oo la karmeeyo intuu dildilaacay ee totoshay, oo tolmooyinka iyo maro guduudan iyo mid cad iyo mid madow isku toshay bay xijaab ka dhiganaysa. 70,000 oo dirhamna masaakiin bay u qaybinaysa. Labadaa dumarka midna waa ummahaat lmuminiin oo Caaisha waad garanaysaan, axabu nnaasi ilaa rasuuli illah sal ly slam, axabu nnaasi ilaa rasuuli illaah. Nabi Maxamed baa le: nabi Allow, bini aadamkii dadka muslimiinta yaad ugu jecesha? Caaishuu yidhi, Caaishaan ugu jeclay oo xaaskayga ah. Carabi dhaqan ooma ahayn dumarkooda iska daa nimankooda mooryaanta iyo ardaallada haddee iska hadle ee fasaqada ee khariban ee aan xurmo lahayne, laakiin raggooda waaweyn ee cuqaasha ama indheergaradka ee akhyaarta ah howlaha dumarka way ka sariigan jireen dhaqankooda jaahiliga ah. Islaanta hadday jecel yihiin maysa dhihi jireen waan jecel lahay, magaceeda xataa inay soo qadaan waa adkay, sida Soomaalida oo kale. Xaaskiisa hadduu damcayn u yeedho heblay way ku adag tahay, naahooy buu leeyahay, haddaba magacay ka leexan jireen. Nabigu dhaqanka carbeed oo dhan buu bedelay, laanna maxaa yeelay waa nabi loo soo diro ummadda inuu tarbiyeeyo oo waxbaro carbiyo. Adduunka ummadda joogtay aad ugu jeceshahay? Caaishuu yidhi radia allahu tacaala canha, waa hooyadeen. Idan ayadu sidaasay ahayd. Asmaana Ilaahay baa ku anfacay waanadii usuubanuu sii calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabigu oluu maqlay Abu Hurayre: mathalu lbakhiili, ninka gacanta adag tusaalihiisu, iyo walmunfiqi, deeqsiga waxbahsha waxaa uu tusaale ah, ka mathali rajulayni, labay la mid yihiin, laba nin bay matalaan. Bakhiilka gacanta adaga qatuuca ah iyo deeqsiga waxbaxshee munfiqa ah laba nin bay matalaan oy u eg yihiin. Calayhimaa junnataani, laba ninoo qaba laba camburbereed, junnataan, wa fii riwaayatin jubbataan. Jubbataan haf jaaketka fedhaha la gashadeed aragteen ayaa Jubbada la yidhahda, ama koodhka la xidheed garanaysaa. Ama laba camburbereed bay qabaan, ama laba koodh bay qabaan, ama jaaket bay qabaan, jaaket bay qabaan oo min xadiidin, bir laga sameeyey. Wadaadda waxay rajaxeen min xaysu riwaaya inay tahay calayhimaa junnataani, nuun la akhriyo junnataan. Waxayna yidhahen waxaa tusay inay junno tahay oo cambuurbireed tahay min xadiidin taa tusaysay dheh. Cambuurka dagaalka loo gashada ee waranka iyo eebada iyo leebka layska xijiyo ayaa bir laga samayn jiray xadiid. Calayhimaa junnataani min xadiid, qolyaha halkaasay mareen. Xaafid ibn Xajar baa ka mid a ragga hawshaasi marahaya, tarjiixa xoojinaya. Inkastoo marka hore uu yidhi junnadu waa tasxiif uu yidhi, kadib buu gadaal ka celiyo wuxuu yidhi inay junno tahay waxaa rajaxaya xadiidka. Intaasuuna hoosta ku qoray wadaadku, wuxuuna idin moodsiinaya xaafidku inuu rajaxay Jubbada, ma rajaxin, labada macna buu u tilmaamay. Dhib ma laha, ama Jubba ha noqoto oo koodh ah, ama ha noqoto junno oo cambuurbireeda, culays kuguma haysee. Calayhimaa dushooda uu saaran oo qaba laba ninoo qabta junnataani, laba cambuurbireed oo min xadiid, ama jubbataani, laba koodh oo min xadiid, min hudiyihimaa, labada naas laga bilaabo, ilaa taraaqihim ay u hayso, labada naas ilaa kalxamaha, halkaas ilaa dhuunta. Waa bahal aad u yar Feedhahay kuu gashay, waxay ka bilaabataa naasahay ka bilaabataa, waxayna kuu taagan tahay halkaas kalxamaha, aad bay u yar tahay. Idan fa ama almunfiqu, ninka deeqsiga ah, falaa yunfiqu, wax ma bixiyo, ilaa hadduu wax baxsho sabaqad, way dheeraan, way waasac noqoni. Cambuurbireedkii yaraay intaa ku dhegganaa feedhaha ah ayaaba kala baxaya, sabaqad way kala baxaysaa, aw amase wafarad, way dheeraanaysaa, calaa jildihi, haraggiisa iyo gankiisa, jidhkaadii bayba ku faafi, way dheeraan, qamiis dheer bayba kuu noqon, xataa tukhfiya, ilaa ay qariso, banaanahu, farihiisa ay qariso. Hoos bay u degi, calooshay tegi, xudunta lugaha, ilaa ay faraha lugaha gaadho, addimada hoosay tegaysa. Waa ninkii deeqsigahaa. Baasha halkaa ku dheganayd waxa bixinin, xoolo rageed farana way ka baxaan, feedhana ka xisaabsan baa la yidhahdaa. Idan baasha kugu dheganayd ee alxijaayad baa fuqaysa ninka deeqsigaa ilaa maro waasacay u noqoto, wax culaysa aan ku haynin, oo wa tacfuu, ay tirtirto, atharahu, raadkiisay baabi'inaysaaba. Intay dheeraato maro jiitamayso raadkiisii tirtiraysay noqonaysa. Wa ama albakhiilu, asagoo bakhiilku, falaa yuriidu, ma doono, an yunfiqa shaya, inuu wax bixiyo iskuma dayo ninka bakhiilka ah, ilaa hadduu isku dayo lasiqad, way dhegaysaa. Lasiqad, waxaa dhegaya, kullu xalqatin, garaangir walba waxay ku dhegaysaa, makaanaha, meeshay ku taalle. Ile cambuurbireedka biro la suray oo silsilada laga sameeya, xalqo walba, xakab walba meeshiisbuu ku dhagayaa, jirkiibuuba ku dhawooba mudahayaaba, aa buu odhanaya, waxba ma bixin karo. Wax bixi markuu wuuba xanuunsanhayaaba. Wuxuuba meesha soo dhiganba faqri iyo balaayo iyo inuu asagu khaariqahayo oo shilinku bixiyo eedahayo yuu soo dhigan. Ilaa hadduu isku dayo inuu wax bixiyo, lasiqad, way dhegaysaa, kullu xalqatin, garaangir walba ama xakab walboo ka mida silsiladii laga sameeyey ee cambuurbireedka, makaanha, meeshay ku taallay jidhka kaga dhegaysa. Fahuwa yuwasicuhaa, inuu ballaadhiyo isku dayaya cambuurkii oo iska fujiyo. Falaa tattasicu, u waasic noqon mayso, ma dhaqaaqayso. Bimacnaa waa maxay? Deeqsinimadii iyo karamkii waxquudhiddu waa hibe Rabbi bixiya, nicmo iyo naxariis Rabbi weeye, oo wax loo dhasho, wax la barta ma aha. Si walbo marka aafo kuugu dhacdo ama culays kugu yimaado ama aad u khaariqdo ama abaaro u dhacaan, ninka deeqsiga weliga waa deeqsi. Geesi dherb kuma jiraa la yidhahdaa. Deeqsina weligii waa deeqsi. Zuhri, Maxamed Shaaba Zuhri, axadu taabiciin aad garanaysa, aad u qiimo badnaa, caalimkii reer Xijaaz ee Ilaahay fannigan xadiidkaa ku dharqabtay, 60 nin xadiid ku dul wareega weeye, xadiidka Nabi Maxamed, lix taabici buu ku jiraa. Nin aad u deeqsi u ahaa oo aad u xoolo badan, xoolihiisuna aad u bixiya, ilaa waagii dambe deymo intuu qaado uu deynta ummadda siin jiray. Markuu sanad ummadda reer magaalka waxbaro, miyiguu aadi jiray. Intuu baadiyaha u baxo oo sahay qaatuu reer miyiga diinka, axaadiista, fiqiga, janaa'ista, xukumka, zakada, soomka, salaaduu ka sixi jiray. Wax walbay u baahan yihiin, wuuna soo noqon jiray. Deymo intuu galo marka iyaga wax siin jiray. Waagi dambe intuu qaamoobay, xoolo badan lagu yeeshay oo uu rafaaday, buu haddana iska bixiyey, haddana waa rafaaday. Waagi dambaa la yidhi: "Zuhriyow, xoolo unbaad qaadaa, waad bixisaa, waad qaamowdaa, waa lagu qabsadaa, haddana halka unbaad ka bilaabayso, ma cibro qaadatid? Wax yaroo adiga tabartaada a bixi, hawsha basri baa la yidhi niyo, hawsha basri waxbaa la agaasimaa, waxaan aad wadday unu ku qamoobay annagu kuma jiri karno." Wuxuu idhi: "Ina alkariima laa tuxannikuhu tajaarib." Xikmay noqotay. Wuxuu ninka deeqsiga gobta ah dhacdooyinku wax ma baraan. Waabaa dibir kaa raacday iyo waabaa qaan laguu qabsaday iyo waa dhoweed adiga kirada intii luqa guriga lagaa fiijistay iyo ninka deeqsiga kariimka ah ee gobta ah ma baraan buudhi, cashira ma siiyaan dhacdooyinka adduunyadu. Muxuu u jeedaa? Gobonnimo waa loo dhashaa. War waxaan waa iga dhaqane kari maysaane, waxaad itari kartaan itara, iskana aamusa buuhi. Ina alkariima laa tuxannikuhu attajaarib. Sidaas weeye. Tii buu nabigu inoo sheegayaa. Bakhayl weligii waa bakhayl. Ayun kamaa khuliqad bay dheheen qolyaha nuxaadda ah. Bakhiil waa kamaa khuliq, si walba u dadaalo iskama fujin karo.
Shaydaanka qaniine iyo xalqadda ku dhegtay inuu iska fujiya ma awoodo, si walba uu isku dayo. Laakiin ninka deeqsiga asagu waxaa weye culaysba kuma haysa weys, niya sami, qalbi sami, hunguri wanaag buu wax ku bixinaya. Midka kalena waxaa weye umbur iyo qool baa lagaga qaadi mooye, qaaraanku taloodbuba gabayba. Muttafaqun calayh. Sidoo kale waxaa ku jiray culammadu leeyihiin ninka deeqsiga had iyo goorba Ilahay baa u gargaara, ummadda u garaabi, Ilaahay baa u naxariisani, waxma waayo, abaalku uu geystay baa adduunka uu ku helayaa. Laakiin ninka waxaa weye asagu bakhiilka weligii culays kama baxo, qoobgariir, walbahaar, culays, qulqulatooyin, khasaaro fara badan weligii ma lado. Jacfar Asaadiq baa lagu yidhi, Abu Jacfar Almansuur oo boqor dhana waa bakhiil. Ilaahay baa mahadla buu idhi, adduunka laba goor ku imtixaanay, saldaniya saldanana faraha u geliyey, bakhiilna ka dhigay buui. Isaguu necbaha dee nin faajiru ahaa, ninka reer Cabaas, Bani Cabaas waad garanaysa. Waljunatu wuxuu yidhi imaamka addircu waa cambuurbireedka. Wa macnaahu waxa laga wada xadiidkana waxaa weeye ana almunfiqa deeqsiga wax bixiyaay kulamaa anfaqa mar walba uu wax dhiibo sabaqad way kala fidaa cambuurbireedka ku dhaganaa, wa taalad way dheeranaysaa xataa tajura ilaa ay jiiddo, tajura ay jiitanto cafwan, waraawa gadaashii ay jiidsanto, ay dheeraato, oy mara noqoto, wa tukfi ay qariso rijlihi adimihiisa, iyo wa athara mashyihi socodkiisa raadkiisa ay baabi'iso, iyo wa khatawaati tillaabooyinkiisiba. Bimacnaa Ilahay baa u waasicinaya weeye. Wa canhu can Abi Hurayrata laga wadaa qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayibin walaa yaqbal allahu ila ayib faina Allaha yaqbaluha biyamiinihi uma yurabbiha lisaaxibiha kama yurabbi axadukum faluwahu xata takuuna mila aljabal. Man tasadaqa ninkii la baxa bicadli tamratin timir wax u dhigma, bicadli ay bimili tamra, biqadri tamra. Man tasadaqa ruuxii la baxa bicadli tamratin timir wax u dhigma la meeqaan ah oo min kasbin ayibin meel wanaagsan ka soo jeeda, min kasbin ayibin xalaal xooggaada weeye, waa shay adugu aad khaniimaysatay, waa shay nin xoolo xalaala uu kuu hibeeyey, waa shay aad ka dhaxashay xoolo xalaal oo aabbaha walaalkaa ka tegay, yacni min kasbin ayib meel xalaalaad ka shaqaysatay, timir wax la eg baad bixisay oo xalaal ah. Walaa yaqbal allahu ilaahay maba aqbalo, jumla ictiraadiya oo wax kuu caddaynaysa weeye, Ilaahay maba aqbalo ma yeelo ila ayib waxaan wanaagsanayn. Ilaahay wax wanaagsan unbuu aqbalaa. Haddaad balaayiin riba a bixiso Soomaaliya u qaybiso hal ajra ka heli maysid, bal dembi baa lagaaga qori, waa lagugu cadaabayaa. Haweenadu hadday jidhka intay ka soo ganacsato dhilaysato xoolo badan ay keento masaakiinta waxsiisa ka warrama. Haddaad intaad qori aa ka aqaato jidka fadhiisato aad Soomaalida xoogaha ka dhacda kadibna aad sii siiso inta rafaadaysa ka warrama. Abadan ninkaadi ku weysiisto unbaad noqon, kaadi weyse mayay gashaa. Walaa yaqbal lahu ila ayib waxaan wanaagsayn Rabbi ma aqbalo. Timir qadarkeed wax la egoo xalaala haddaad la baxdo fa ina Allaha yaqbalu rabbi waa kaa ajiibaya biyamiini gacanta midig buu Rabbi ku ajiibaya ku qaadahaya, uma yurabbiha wuu kuu korina waa kuu kobcinhaya, wixii yaraabaa Rabbi kobcinaya. Wain taku xasana yudaacifha ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha. Uma yurabbiha Rabbi waa kuu kobcinaya addoonkii muslimkaa, uma yurabbiha timirtii buu kordhinayaa weeye, ama wixii yaraa timirta u dhigmaya buu Rabbi kobcinaya lisaaxibiha kii bixiyey. See Ilaahay u kobcinaya u korinaya? Kamaa yurabbi axadukum midkiin siduu u kobciyo u koriyo faluwahu darmaankiisa faraska yar, maqasha fardaha la yidhaahdaa faluwa. Kamaa yurabbi axadukum midkiin suu u koriyo u kobciyo faluwahu darmaankiisa yarkaa xataa takuuna ilay timirta yareed ka noqoto mila aljabali qow ay la ekaato, buur cal bay la ekaanaysa. Ilahay baa kordhinaya, Ilahay gacantiisa waa waasac, laakiin wax yaroo dadaal adugu ha lagaa helo. Muttafaqun calayh. Wax walbood bixiso oo deeqsinimo iyo xalaal aad ka bixiso intay doonaba ha la ekaatee, Ilaahay baa kaa deeq badan wey, intuu doona Rabbi kuu kordhinaya. Alfaluwu waxaa weye bifatxi alfaa'i wa dammi allaam Fa'doo la kordhabo, laamkana la godo, wa tashdiid ilwaaw, wowgan la shido. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo la akhriyaaba bikasri ilfa wa iskaani laam, fada in la kasri laamkana la reebana waa la yidhaahdaa. Wa takhfiifi ilwaaw, wowga la fudiyo oon la shidin, filwu baa la yidhahdaa, kamaa yurabbi axadukum filwahu. Fil fadaad hoos dhigi, laamkana waad reebaysa. Waa un faraska yarka un wey, darmaanka yarka. Wa huwa waxaa weeye almuhru, waa darmaanka iyo maqasha faraska yar ee aad loo xiseynayo. Maxaa yeelay farasku markuu weyn yahay ka yar baa laga jecel yahay, aad baa loo korinayaa, waa la carbinayaa, kii hore wuxuu ku xumaa baa laga duwayaa, dhaqaalo gooni ah oo naaska hooyada dheer baa loo samaynaya. Markaasuu meelaha ordaya, bardodamaya, bayraqaaya, aad baa loo jecel yahay. Saasoo kaloo nabigu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal ly slam qaala, subanu wuxuu yidhi, qiso cajiibuu nabigu ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Baynamaa, maadu waa iska zaa'idu, baynada idaafada lagaga celiyaa, baynada ayaa idaafada lagaga celiya. Baynamaa xili rajulun, nin muslim ah, bifalaatin min alardi, meel cidla cirsila uu socday. Bifalaatin ay bisaxraa'a, meel bannaan, baydaa'a waa meelaan geed iyo nagaadh midna ka bixino, iska bannaan buu maraya. Baynamaa xili rajulu, nin, bifalaatin min alardi, meel bannaan uu ku sugan yahay oo dhulka ka mid ah, fa samica, wuxuu maqlay, sawtan, dhawaq buu maqlay, fii saxaabatin, daruur ka yeedhay. Isagoo meel cidla iska socdo, waa daruur korkiisa maraysa, saxaab durkiisa maraysa, wuxuu maqlay cod ka baxaaya. Oo codkii muxuu leeyahay? Isqi xadiiqata fulaan, waraabi beerta hebel. Daruurtii baa hadal ka dhex yeelaya, amar baa la siinaya daruurtii. Waxaa le beerta hebel waraabi. Malaku saxaab, malagga daruuraha u xil saaran ee biyaha qaybiya, kala duwe ee kala xawila. Daruur halkaa ordi oo weyn baad arka u socota, meel gaaris bay ku socotaa, mid baa xagga u socotaa, waa la kala wadaa, amar bay ku socotaa, malag baa u xil saaran, malagii baa amar la siinaya. Waxaa la yidhi waraabi daruurta ee beerta fulaan, hebel beertiisa. Nabigu wuxuu yidhi fatanaxa dalika asaxaab, daruurtii baa fogaatay oo u dhaqaaqday meesha loo diray. Tanaxa dalika asaxaab, daruurkii asagaabaa fogaaday. Fa afraqa, wuu shubay, maa'ahu, biyihiisi buu shubay, fii xaratin, dhul dhagax madow leh, shiil. Xarada waa inagu soo marray, shiil, shiil baa Soomaalidu yidhaahdaan, waa dhulka dhagaxa madow yarka kuuskuusan leh, ciid jilicsanna u badan inta badan. Fa afraqa maau, biyihiisi buu daruurtii biyaheedii bay wuxuu ku shubtay fii xaratin, dhul dhagax madow leh, dhagax madow leh. Idan dhul beertiiba aan ahayn ayay biyihii ku shubtay daruurtii. Laba gacamo ayaa biyihii la orday, beertii bay geeyeen gacamadii. Faإida sharjaة min tilka الshiraaji qad istawcabat dalika alma'a kullahu. Asharja waa kanaalka ama gacanka ama farta yarta ama faraq waxaa u taqaanaanba ee biyaha qaada ayaa sharjada la yidhaahdaa. Ninkii markuu daruurta soo dabagalay oo meesha ku shubtay uu yimid, wuxuu arkay biyihii daruurtoo ay farqa la ordeen, gacamaa la orday, kanaalaa la orday, fardaan baa la orday, far baa la orday, intuba waa la yidhahda iyo farqo. Faidaa sharjatun, waaba gacan ama kanaal ama far oo min tilka shiraaji, gacamada biyaha qaada ka mida, qad istawcabad, iyadoo wada dhammaysatay, wada qabatay, dalika almaa, biyihii oo dhan, kullahu, dhammaantii biyihii daruurta ay sii daysoo dhan hal kanaal bayba iskugu yimaadeen, hal gacan bay iskugu yimaadeen, hal faraq bay iskugu yimaadeen. Xagganoo taagay daruurta ku shubtay, dhankanoo taagay ku shubtay, biyihii wadda dhuuban bay wada qaadeenba kulligood. Waxay aadeen meel bay u dhaqaaqeen. Xaggay u dhaqaaqeen biyihii? Beertii ninka. Daruurtu waa addoon addoommaha Ilaahay ka mida, amar bay ku socotaa. Biyuhu waa addoon addoommaha Ilahay, amar bay ku socdaan. Dhulkuna addoommadu Rabbi buu ka mid yahay, amar buu qaadanayaa. Xataa ma laqi kartid baa la odhanayaa, soo inaad soo tufto ma laqi kartid. Biyuhoo dhan ayagoo sidooda ah waa in la geeyo Carra maxaa ku taqaanaa? Biyaha inay nuugto ma nuugi kartid, waa laga afqabanaya. Yaa ka afqabanaya? Qudrat alwaaxid aljabbaar. Waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlicii waqiida almaa waqudiya alamr. Waxaan o dhan awaamir Rabbi bay ku socdaan. Faidaa sharjatun, kanaalay gacan buu ku baxay ninkii asaga ahay codka maqlay oo min tilka shiraaji, gacamada ee kanalaha biyaha qaada ka mida, qad istawcabad, iyadoo heensatay, buuxisay, qad istaxfadad, qabatay, ururisay, dalika almaa, biyihii asagaa, kullahu, dhammaantii. Fatatabaca ay rajul, ninkiibaa wuxuu dabagalay almaa, biyihii. Ninkii biyihii buu dabagalay. Wuxuu ihi biyahan waa biyaha qisay leeyihiine, bal hawshooda aad ogaatid. Daruur baad dhawaq ka maqashay, biyihii shub la yidhi bay shubtay, biyihii oo dhammaystirna waa kuwan waddada haya, meel bay u socdaan. Wuu dabagalay. Faidaa rajulun qaa'imun fii xadiiqatihi yuxawilu lma'a bimisxatihi. Markuu biyihii dabagalay, faidaa rajulun qaa'im, nin baaba taaganba, fii xadiiqatihi, beertiisa dhex taagan, yuxawilu lma'a, biyaha kala qaybinoo kala duwahaya. Muxuu kala duwahayaa? Bimisxatihi, badeeladiisi. Misxaadku waa badaylka ama bahalkan weynee jibaalaha iyo biyo xidheenka lagu jeeda garanaysaan wey misxaad. Majarafa miyaa la odhan jiray? Majarafaa la odhan jiray. Badeylku waa kan carrada lagu qaada, midkan lagu simo ee marna carrada lagu tuurana waxaa la yidhahdaa majarafa la yidhahdaa. Misxaadku majarafahaas wey. Faidaa rajulu, nin baaba, qaa'imun, dhex taagan, fii xadiiqatihi, beertiisu. Muxuu qabanaya? Yuxawilu lmaa, biyuhu buu qaybinaya, biyuhu buu kala duwahayaa. Kanaal jibaalkan kudu, rubcan kudu, hore ha u socdo, biyo waa in la qaybiyo. Markuu kan cabo, ka kale loo sii daynaya. Bimisxaatihi, majarafihiisii ama badeyladiisii buu ku qaybinaya. Faqaala lahu, ninkiibaa wuxuu ku yidhi biyaha soo dabagalay, daruurta codkeedana soo raacay: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow. Nin walba hadda waa addoon Ilaahay. In kullu man fi samaawaati walardi ila aati araxmaani cabda. Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, masmuka, magacaa buuri, maxaa lagu yidhaahdaa? Qaala, wuxuu idhi addoonkii: fulaanun, hebel baa la yidhaahdaa, lilismi aladii samica fi saxaaba, magacii uu ka maqlay daruurta qudhigiisii buu ninku sheegtay. Ilaa isagu wuxuu maqlahayay hebel beertiisa waraabi. Idan ninkii buu soo dabagalay, wuxuu idhi: magacaa? Hebel hebel. Waa magacii uu ka maqlay daruurtii cirka ka maqlay. Fulaanun baa la yidhahdaa, lilismi aladii, magacii asagaa buu sheegtay, alladii magacaasuu samica uu ka maqlay fi saxaabati, ay min asaxaaba. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, ninkii beerta iska lahaa, magaciisana kor laga sheegay, su'aashana hadda la weydiiyey, ayaa su'aal soo ceshay. Muxuu yidhi? Lima tas'alunii can ismi? Magacayga maxaad ii weydiisay? Magacayga waxa kaaga xidhan muxuu yahay? Faqaala, ninkii kale wuxuu yidhi: innii samictu sawtan, dhawaq baan maqlay mar dhoweyto, fi saxaaba, daruurta ka maqlay, alladii daruurtaasuu haadaa maa'uhu, biyihiisa uu kani yahay. Biyahan aad beerta ku duwanayso, daruurta dhiiqday sii daysay ayaan magacaada ka maqlay, yaan dhawaq ka maqlay, cafwan, yaan dhawaq ka maqlay. Yaquulu leh, dhawqu muxuu leeyahy: isqi xadiiqata fulaan lismika, magacaadaan la sheegaya, waraabi beertii hebel, hebelka magaciisa la sheegay, magacaan ayaa meesha laga sheegay. Haddaba haddee waxaa weye magacaadu iyo beertaaduba warbaa la jiree, meeshan faa'iidalaan ka dhaqaaqi mahaye, waxaad beerta ku samayso ii sheeg buuri. Famaa tasnacu fiiha, ay fi lxadiiqa, maxaad ku samaysaa wixii ka soo baxa? Famaa tasnacu fiiha, ay fii xasiilatiha, fii maxsuuliha, fii khallatiha. Beertan markay baxday go'do, wixii ka soo baxa maxaad ku samaysaa? Agaasinka wanaaggiisa u fiirsan ninkan isaga. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: amaa idaa qulta haada, mar haddaad sidaa tidhi oo nin jid iyo waddahaya aad tahay, tilmaanna u baxday, xadhig daba taagan, xidid raacaya, cod aad ka maqshay daruur iyo biyaheeda aad daba taagantahay, beertan igu qabatay, warkaan ku siinaya. Wuxuu yidhi: fa innii anugu anduru, waan eegaa, ilaa maa yakhruju minha, beerta wixii ka soo baxaan fiiriya, ka soo go'a ayaan fiiriyaa. Fa atasadaqu biuluutihi, saddex meelood meel waan bixiyaa buui, waan sadaqaystaa, saddex meelood meel waan bixiyaa. Riwaaya Abdudayaasi baa caddaysayo: ajcalu uluahu fi lmasaakiini wabni asabiili wasaa'iliin.
Wuxuu uhi saddex meelood meel waxaan ku bixiyaa masaakiinta muslimiinta, dadka tuugsadee, dadka baryootamee wax weydiista, iyo musaafirka danaysan, musaafiriinta iska socda ee ummadda islaamka iska martinhaye meel u socda, masaakiinta muslimiinta, wadahaye, miskiin iyo nin dadka wax weydiistoo baahan baan yaan beerta wixii ka soo baxay saddex meelood meel. 30 jawaan hadday ka go'do 10 baan bixiyaa. 300,000 haddaan ka helo 100,000 baan bixiyaa. 30 shilin hadday ka soo baxdo meequu bixinaya? 10. 3 shilin hadday ka soo baxdana shilin. Hal milyan ninkii maanta hela muxuu ka bixin karaa 330,000 oo shilin? Maya, maya, hawshaa ma yeelaysaan, hawshaa ma yeelaysaan, waad ku nafbaxaysaa. Rubuc cushur baa rabbi idinka kari laaya, bixiya rubuc cushur. Hantidaad heshaan 10 meelood, shay 10 loo qaybiyey, kii tobanka afartii wax ka bixiya idinka kari laaya. Boqolkiiba hee 2 shilin iyo badh dhiibaa laidin kari laaya. 2 shilin iyo badh maxaa la yidhahdaa? Rubuc cushur weeye. 100 meeqo tobnaad weeye? Waa 10 meelood min tobana. Tobankii soo baxay waxa la wax ka sii bixisaa afartaad u qaybisaan, hal qori ilaahay bixiyuu idinka kari laayahay. Waa rubuc cushur. Ninkana muxuu samaynaya? Thuluth, thuluth buu dhiibaya, thuluth buu bixinaya wixii beertaa ka soo baxa. Yuusin masaakiin, fuqaro, ibnu sabiil, tuugsade, dadkaasuu siinaya. Xoolaha ugu badan ee inagu bixinno waa maxay? Waa markaan cushur bixinno. Cushur beerba waxay kaa beer weyn baad abuura, markaas waxaa kaaga goy 100 jawaan. 100 jawaan baa kaaga goy. 100 jawaan maxay? Waa hal tanoo raashiina. 100 jawaan baa kaaga goy. Markaas Ilahi wuxuu inaga rabaa 10 keliya, 10 jawaan keliya. 10 hadday kaaga go'da hee maxaa lagaa rabaa? Hal. Waa zakada inoogu badan een bixinno wey. Wadaadkan hadday 10 u dhiiqdo muxuu bixin lahaa asagu? 3 jawaan iyo loor wax yar dhiman, 33 iyo jajab. Ma bini aadan ma awoodi karo. Ninbaa waa ku idhi aanu saaxiibana haddaba jooga, wuxuu u ganacsanaya baan ku idhi, waxaad yeelaysaa waxaad hesho ee hanti ah 5% ka bixi. Sheekh way badan tahay buu, 5% aad bay u badan tahay. Khumus waan waday, 3% ka bixi. Waad ka sii dartay buu. Khumuska waa roonaaye, 3% way ka sii dartay. Almihii baashu waa taqaanaa lexjalab. Ninkan marka Ilaahay kaalmaduu kaalmaynaya, karaamadan la siinayo bilaash kuma imanin. Deeqsinimo, gobannimo, wax quudhid, alla isku xidhid ayuu ku helay. Fa atasadaqu biuluii, saddex meelood meel waan sadaqaystaa. Wa aakulu ana wa ciyaalii uluan, aniga iyo carruurtaydana saddex meelood meel baan biilannaa. Bakaartaan ku shubaa, carruurtaan ku biilaa. La soo baxa shiita, cuna, calfada. Wa aakulu ana, anugu waxaan calfadaa, iyo wa ciyaali, carruurtayda cunnaa, uluan, saddex meelood meel. Maxaa soo helay? Soo hadhay ulu. Beerta haddii in la maalgeliya rabtaa, ilaan ahalkiina way u irmaan tahay, muslimiin iyo masaakiinna way u irmaan tahay, waa in wax lagu celiyo. Tadbiirkiisii iyo xaqi ilaahayna waa bixiyey, kii ahalkiisiina waa baxshay, ayadina waa dhaqaalaynayaa si wax looga helo. Wa aruddu, waan celiyaa, waan naqaa, fiihaa beertii waxaan ku bacrimiyaa oon ku geed qaadaa oon ku nafaqeeyaa oon ku kharashgareeyaa ulua, wixii ka soo baxay saddex meelood meel. Iyada in la kharashgareeyay rabta, way nabaad guuri, nafaqadaa ku yaraani, in diga iyo waxyaabihii beerta lagu bacrimin jiray la waxeeyo oo la geed qaado, la carrogo oo bay u baahan tahay.
Marbay biyuhu yaraanoo haddee shidaal bay u baahan oo shaqaalay u baahan, waan ku celiyaa buuri. Saddexdaa waxay waabay saasba. Addoonka markuu sidaa yeelay, Ilaahay baa annaga kharash kaa kafalqanday, biyo lacag ka bixin mayso, daruur khaas ah. Beerihii kale waa gubanayaan, lama hayo, daruur khaasaa imanaysa. Daruurta amar la siinayaa, malaa'igtaa la amar hayaa. Idan ninkii Ilaahay ka cabsada waa maxay? Ilaahay wuxuu ka irsaaqaa min xaytu laa yaxtasib. Sidaas nabigu calayhi salaatu wasalaam, rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariya. Waalxaratu alardu almulabasatu xijaaratan sawdaa wey. Xaradu waa dhulka la huwiyey ee Rabbi uu dhex dhigay dhagaxyo madmadow. Washarjatuna waxaa wey bifatxi shay almucjamati wa iskani ra wa biljiim, hiya masiilu lmaa, biyo mareenka wey, biyo qaadeenku, meeshay biyuhu maraan baa la yidhaahdaa sharjada la yidhahdaa, kanaalka iyo gacanka. Xadiidkani wuxuu kuu fasirayaa xadiidka horena soo maray, laa tattakhidu daycata fatarghabu fi dunya. Hantida maguuraanka iyo beeraha iyo dhulalka ha yeelanina, adduunya idin jeclaysiinaysaa. Xadiidka wuxuu u dhacayaa dadka aan iimaanka samayn ee adduunyada ku nafbaxe ee waxmoode ee ay karkaarka weydaarisay, duufsatay, xaqa baalmariso ayaa loo jeedaa. Laakiin hanti maguuraanaya beer iyo dhul waa yeelan karaa, sida addoonkan oo kale, ninkan oo kale, xaqii iska ilaalinaya, adduun waxba aysan ugu fadhiyin, hadday badan tahay hadday yar tahay bay isku mid u tahay. Saddex meelood meel sadaqaysanaya la baxaay. Wathuluthu kaiir, thuluthku waa badan yahay. Hooyaa dhaxasha markay waxba weydo weliba afka buuxsato, thuluth ma xoolo yar baad moodaysa? Xoolo yar ma aha. Idan macnuhu nabigu u keenay xadiidkan waa maxay? Qisaduu nabigu u soo kaxeeyey in lagu dayda weeye addoonkan muslimka ah ee Ilaahay sidaa u karaameeyey, asaguna xaqi iska ilaaliyey, adduunyana iska duway, waxay tahayna fahmay, in lagu daydo oo lagu cibro qaato oo tusaale wanaagsan laga dhigto ayuu suubanuhu rabaa. Iska daa addoonkan oo kale inaan noqonnay, haddaan xuquuqda Ilaahay zakawaadka ah ee Rabbi ina saaray bixinayno oo si fiican loo agaasimo, dhibku waa yaraan lahaaba. Fitnooyinkan iyo abaarahan iyo cudurradan waxaa sal u ah markaan xaqa Ilaahay zakawaadkaa bixin weyne. Waa hawl iska cad weeye. Hal sanoo dhan baad yaad qaaraan laydinka qaadi oo miskiin qaaraankii kadibna sanadku marku dhammaado wixii qaaraana bixiya xisaabsanaya. Qolyahan Islii fadhiya warkood waad haysaa ee dukaamaha dhex fadhiya. War qaaraan iyo zaka way kala duwan yihiin. Miskiin baa magaa Allah dhihi 100 buu dhiibi, meel buu ku qorhayaa. Kuwaa galabta soo istaaga 500 u taag, meel buu ku qorhayaa. Duqaydii oo nin jaban qaaraan u ururo, meel ku qor. Mid isbitaal loo haysta meel ku qor. Mid islaan ka umushay meel ku qor. Buggii weynaaba dib u fiirin. Anaaba dheeraad idinku leh buu leeyahay, zaka ma jirto maanta, anaaba dheeraad idinku leh. Waa la ii sheegay, rag sidaa sameeyey baa joogoo Soomaaliyeed. Oday i weydiiyey baa jiro, hawsha iigu yimid oo waxba kama jiraan. Waxaadi 5 sano waa inaad soo celiso hawshiisaad ku waday, 5 sano zaka lagugu leeyahay. Leanna markuu bixinayo qaaraanka dhiibaya ma hubsanayo ruuxaani zaka ma ku baxdaa, koow. Laba, niyadeedana ma hayo, mana niyeysanayo, ruuxina ma baadhayo. Qaaraan walba zaka ma noqon karo, qaarama khaas oo la baadho oo la ogaaday baa zaka noqda. Kana waxaa shardi ah markaad bixinayso inaad u niyeysato zaka mucajala, zaka la soo dedejiyo, la soo hormariyey. Niraxa lagu bixinayna almusaka calayna waa inay zaka ku baxdo oo sideedii nooc u yahay. Baashan buugga iskaga qoranaysa waxba kama jiraan. Doqoni qufacday baa le meel laga raacayna ma ogo. Waxa idin baabi'inaya waxaa weeye waa zakada iyo xuquuqda naas. Xaqu naaska iska ilaaliya, xaqu naaska Soomaaliya iska ilaaliya. Salaad badan iyo soom badan iyo xaj badan iyo qur'aan akhris badan waxba idiin tari maayo haddaad xaqunaas ku tumataan. Xuquuqu naas iska ilaaliya. In badan intuu kitaabka socday hawsha waa idinkala hadla, waa ogahay, wax badan baan ogahay. Waxaa le waayeel iyo umuliso say wax u ogyihiin ooma sheegaan. Xaqunaas waxaad eeddaan weeye, waxaad eeddeen wixiinii wax islaan kala garta.
Xaqu naaska iska bixiya. Ruux bini aadana meeluu naftiisu ku baxdo jihaad iyo shahaada ugu khayr badan lagu dhaafi may xaqu naas. Naftaada haddaad ilahay intaad ka iibsato aad ku shahiido macrakada iyo gaala bartankeed adoo halgamaya, shilin aad ruux bini aadan ka qabto lagu dhaafi maayo, xaj lagu dhaafi maayo. Xaqu naas iska ilaaliya. Wax kasta waa idiin hagaagaya haddaad xuquuqu naas iska ilaalisaan. Baabu nahyi can ilbukhli washuxi, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay bakhaylnimada iyo waxbaan ka booday. Baabunahyi reebidda la iska reebay uu baab yahay can ilbukhli gacan adayga iyo washuxi lexjecel xumada la iska reebay. Albukhlu washuxu way kala daran yihiin, shuxigaa daran. Bukhli waxaa dhalo aabbihii ah shuxi. Shuxi muxuu yahay? Waa lexjecel xumo, waa hunguri xumo, waa wax qurid la'aan ayaa shuxi la yidhaahdaa. Bakhaylnimaduna asagaa dhalay, shuxigaa dhalaa. Salafku waa isku khilaafeen, war badan baa ka yaalla saydoon ha noqotee, bale waxay dhaheen bukhligu waa wixii adduun maala inaad ku bakhaysho, amaa shuxigu waa in aad maal iyo xoog iyo caqli iyo xeelad midnaba aadan laga helayn. Waa kay Soomaalidu yidhahdeen hebel qori dab ah hee igu dheji laga heli maayo, warbakeerigaa iisu qaad maya lugaa ay xanuunahay, warkaalay bal ninka hebela maanta bal aan soo salaanay ma dhaqaaqi karo, war bal kaalay hebel aan kelimo khayra u sheegnay, aan ummadda khayrka far. Wax walba waxtar ummadeed ah ayuu ku xun yahay. Kaa waa shaxiix. Maal bixin mahayo, xoog bixin mahayo, caqli bixin mahayo, cilmi sadaqaysan mahayo, tale iyo waxtar sadaqaysan mahayo. Waa qafal marjac, waa xadhag lama sitaan, waa khayr beele, sina kuma roone. Ma maqashee hilib dawacadhan Soomaaliya cid cunay baa la weydiini, cid cuntay baa la weydiini, qabowna kuma roono, kuwayla kuma roonay dheheen. Hadduu qababa lama cuni karo, waxay dheheen wuuba xarkayguna wax kaluu noqon. Hadduu kuulyahan uu kugu dhegdheg uu kugubi waa dab naar ah, ninka cunay hala weydiiyo. Almuhim dad noocaasaa jira. Shuxigu waa nooca. Amaa bukhligu waa nin hadduu waba geesi, waba codkarba, codkiisi buu sadaqaysan, xooggiisi buu sadaqaysan, oo waa ninkaa bashaashka ummadda salaamay, laakiin shilin ruuxii ka qaadi lahaa yaa la rabaa, kaasoo waa bakayl. Saasaa wadaadda u kala saareen. Wadaaddana waxay yidhaahdeen, Taawus Mikaysan uu ka mid yahay, albakhiilu an yabkhala alrajulu bima fii yadayhi, washuxu an yuxiba an yakuuna lahu ma fi aydi innaas. Ay kala duwan yihiin. Bakhiilku waa ninka wixiisa ku bakhaylaya, asagoo inuu wax bixiyo ma ogola, wax gacantiisa ku jira lagama qaadi karo. Shaxiixu shuxuna waa maxay? Wuxuuba doonayaa dadka wixiisoo dhan ba asaga in la siiyo. Hebel maanta wuu faa'iiday, waxba kama anaa ku ficnaan lahaa, guri buu dhistay, anuu igu wanaagsanaan lahaa, maba istaahila, kaas shaydaan weeye. Wax walba waa maxay? Naa iga tiro igu tirso, igama sheekayn ninka qorqadaha warkiis, qorqadihii bakhaylkaa ee gabadha dherigii karisay ka baqay intuu adhiga lisahay inay sii cunto. Marka wuxuu yidhi naftii islaantiiba qorqadu ahaa, wax walbay gabadhu qaado, xaggeed geysay, xaggeed samaysay, wuu ku qorqodoobay. Qorqodo soo ma taqaanaan? Waa ninka uun haweenka waxay sameeyeen, wixii raashiinay, wixii biilkaa dabagalay, xaggee ku dambe, xaggee ka baxay, haweenka gacantooda uun fiiriya imtixaanka een kor buu u foofaynin. Rag baa lala xisaabtamay, dumar baa lagu soo laabtaa. Islaantii baa ku rafaaday, gabdhay la tashatay, waxay yidhaahdeen waxaad yeeshaa, waxay jiri hadda wuxuu keenay adhiga markaan lisayno dherigii aan kariyey inuu dusha saarto oo yidhahda ii saare oo uu xambaarsado. Dherigii wuu xambaarsanba, halkaasuu dusha ku wata, adhigana waa lisahaya ama loodii buu lisahaya. Markuu dhiilkii caanaha meesha soo dhigo buu dheriga markaa soo dhigo, markaasa la wada cuni, aan isla aragna wey labadeenu. Haweenu way kaarto badan yihiin. Haweenka waxay dhah waxaad yeeshaa masagada markaad dheriga karinaysa jilci baa leeyahay, sidaadaba jilci baashan adag ee aad jarirtada ka dhigta aad majiiraysa ee adkaanaysa, dheriga markuu foorarsado aan soo daadanaynin mushaari ka dhig.
Tuujiso ma garanaysaa? Mushaari ka dhig bay dheheen. Kadib tunka u saar, u saare, ha xambaarsado, adhigana ha liso ama looda kula liso, ha ku gubto iyadoo dab iyo naar ah. Dib dambe u noqon ma dheri inuu xambaarsadee. Ma aqaana haddii ay dhacday iyo inay haweenku ugu dacaydanhayaane. Markii ay u saarisay oy sida ay yeeshay buu yidhi, aad fuursito hashi, aad sici lista ama ridi, dherigoo socda, mushaaridoo kuloo dab ah ayaa ku daadatay. Cabaad iyo miraad kor buu u booday, inay ka tirtirtay damcday. Wuxuu idhi, na iga tir mushaaridoo afka igu tir, iga tir oo igu tir. Waad fahanteen ninkaa wey ninkaa warka uu ku yimid imtixaankaa. Almuhim, bakhaylku waa ninka wixiisa aan bixinin, shaxiixuna waa ninka wixiisa iska daayey, wixii aadamaha o dhan isku heensada doonahaya, waa ka ugu khayr daran. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: waama man bakhila, ruuxii ku bakhayla bimaalihi, amaa man bakhila, axadka ku bakhayla bimaalihi, wastaghnaa can rabbihi, ilaahayna ka deeqtooma, aw wastaghnaa bidunyahu can aakhiratihi. Macaanidaabu waa la sheegaay. Axadka hantida uu leeyahay ku bakhayla, ilaahayna subxaanahu wa tacaala adduunyadii intuu waxmooda ku deeqtoomo aakhare ilaawa, ama rabbigii halmaama, wakadaba beeniya, haddana bilxusna aakhare beeniya iyo abaalmarkeedii iyo wanaaggeedii, fasanuyasiru, waxaannu u fududayn doonaa lilcusra, jiirta adkayd oo xaqa inuu baal mara ah, adduunka inuu ku fasahaada ah, xisaab culusna aakhira uu la kulmo, waa lagu ciqaabaya. Taysiirka lilcusra waxaa keenay albukhlu bilmaali wاlistighnaa'u bidunya can alaakhira, waa ciqaab weeye. Wanuqallibu afidatahum waabsaarahum kama lam yakun bihi awala mara. Idan markaad xaqa diiddi eed baalmarto, cuquubaa kugu dhici, waa lagugu ciqaabaya. Khishaawa iyo akinna iyo gulfi baa lagaa saaraya quluubta iyo aqfaal, waa lagugu ciqaabaya. Wamaa yuqnii, ma deeqayo, canhu xaggiisa maaluhu, hantidii uu ku bakhaylay ee wax mooday ee aakhara uu ku hilmaamay, waxba ka tari maayo, idaa taraddaa, markuu jahanaba ku antaroorsado. Idaa taraddaa, idaa maatana salafku way ku fasireen, idaa taraddaa ay fii naari jahannamna waa yidhaahdeen. Markuu dhinto ee jahannamo lugta intay u fakato uu jahannamo galo, maal muxuu ku tarahayaa? Wamaa yuqni canhu maaluhu wamaa kasab, ma agna canhu maaluhu ma kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Idan nafs shay. Wa qaala tabaaraka wa tacala, wuxuu rabbi: waman yuuqa shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimada ninka laga dhowro, fa ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa liibaanay, kuwaasaa liibaanay. Bakhaylnimada nafta ilaah hadduu kaa ilaaliyo, u deeqsi kaa dhigo, oodan noqonaynaa iga tiro igu tir, waad liibaanaysaa. Wa ama alaxaadiid buu sheekhu yidhi, fataqadamad, waxaa soo hormartay jumlatun minha, raxan ka mid ah, tucub ka mid ah ee axaadiid fi lbaabi asaabiq, baabka hore aynu soo marray. Xadiidkii Asmaa baa inoogu dambeeyey baad soo marteen, axaadiid dhowr ah ayaynu soo marray oo baabka ku saabsan. Wa can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu nabigu yidhi: ittaquu dulma, gardarrada iska ilaaliya. Adulmu macaani badan baa lagu, waa un xadgudub, waa mujaawasat alxad, wadcu shayi fii hayri mawdicih, waa shay walba meeshuu leeyahay in la dhigo waa cadli, shay walba wuxuu mudan yahay in la mariyo waa cadaalad iyo garsoor, in la garab marshana waa jawr iyo dulmi. Gardarra waa la yaqaanaa. Ittaquu dulma, xadgudubkii gardarrada iska ilaaliya, iska dhowra. Waa inagu soo marray baabkii 34aad baynu ku soo marray xadiidkan, baabu taxriimi dulmi baynu ku soo marray. Iyaakum wadulma riwaayo ahayd oo xadiidku uu leeyahay. Nabigu wuxuu yihi, maxaan idinku diidahayaa dulmiga idinka reebahaya? Fa ina adulma, gardarradu iyo xadgudubku, dulumaatun yowma alqiyaama. Xuquuqu naaska hadda idinkala hadlaya wey. War xaqunaas iska ilaaliya, loo kala kici waa. Hal tukaday dheen Soomaali loo kala kici waa. Fa ina dulma, gardarradu, dulumaatun, mugdiyaalo wey, yowma alqiyaama. Maalinkii qiyaamo dulmigii xaqunaaskii indhuhu ku tirayaa, waddadaba lugta la heli maysid, nuur kuu bixi mahayo, dabkaa kaa dami, iftiinkaa kaa dami, ilayskaa kaa dami. Markay muslimiinta ahlu khayrka nuurku u shidmahay, adigu waa lagaa daminaya. Dulumaatun, mugdiyaalo wey, indhaha lagu tirayaa.
Yowma alqiyaama. Maxaa yeelay adoo arkahayaad adduunka indhaha istirtay, xaqaadii iyo xaqu naaskii baad kala sooci weyday, waddadii caddayd baad ku dhabaabicin weyday oo tii dulankaad raacday, indhahaad isqabatay, aakhare indhaha lagu qabanaya aduguna oo lagugu ciqaabaya. Nabigu wuxuu uhi: wattaqu shuxa, bakhaylnimadana iska ilaaliya, war iska dhowro, iska ogaada. Fa ina shuxa, bakhaylnimadu iyo lexjeclaxumadu, ahlaka wuxuu baabi'isiyey oo halaagay man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, yuhuud iyo nasaaruu soo baabi'iyey, ummada idinka horreeyey majuus buu soo baaba'shay. Oo waxa ugu daran weeye waxa hadda laysku baabi'in ee Soomaalida ganacsada isku layni, ee mishinka la iskugu dili, ee qolyaha sirdoonka waddanka la iskugu dacwayni, eed isku baabi'iseen waa maxay? Waa shuxu, lexjeclaxumo weeye. Walaalka yuusan wax helin, hebel yuusan kaa magac sarraynin, yuusan kaa xoola badnaanin, asaga yaan la sheegin, waa un dulmiga shuxi baa idahaya. Hadda way ka soo tagtayba in laisku dacweeyo booliskii oo lasdilee, sixir bay maraysa, waa la sixiraya. Waa dhow baa la ii keenay niman masaajidda ku tukadoo jamaacada aan lagaga fiicinaynoo loo haysto, nimanna saaxiibada bay sixir ku dileen. Mukaamba meeshan fadhiyan baa loo tegi, dhowr koo boqoloo shilin baa loo dhibay, kow sixru lmarad, sixru tafriiq, sixru tactiil alcamali wazawaaj, sixru tactiil azabaa'in, macaamiish eber. War sixirka iska daya, waa gaalnimo, gaalnimo weeye. Saaxirku waa kaafir. Ninka sixirka loo sameeyna waa maxay? Waa nin dalbaday in gaalnimo loo sameeyo, asna waa kaafir kale weeye. Iska ilaaliya sixirka, iska ilaaliya. Dilkiinni baa dhaama iyo baangadiinni adibar iskaga dhigtee baa dhaantay. Waa dembi weyn, laakiin way kala daran tahay, naaruhu way kala subxaanalaystaan, ma maqasheen? Xanaaniika bacdu shari ahwanu min bacdi. War waxaa iska daayay, waxaana baaba'shay. Fa ina shuxa, bakhaylnimadu iyo lexjeclaxumadu, ahlaka waxay baaba'sheen oy halaageen oo adduun iyo aakharaba seejiyeen man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey. Xamalahum, lexjeclaxumadu waxay ku xambaartay oy u geysay calaa an safakuu dimaa'ahum, dhiiggooda inay daadsheen, wastaxalluu ay bannaysteen maxaariman wuxuu Rabbi ka xarimay iyo hooyooyinkood iyo maxaarim gabdhahoodii, walaalahood, dadaan meher u qabanin, birmagaydo iyo guur iyo dadaan guurba qabanin bay guursadaan, iyagoo ku bakhaylahaya heblayaysan nin kale u tegin. Soo kuwa mayda islaan cidda ku jirta guursanhaya, islaan cidda ku jirta kuwa qaba somayda arag, isagoo ku bakhaylahaya inay nin kale u tagto, waa shuxiba haya. Saddexda miduu ka dhammaaday mid xoog ku haysta somayda arag oo le qiil halay baadho, maya, qiil la'aan baan haysanayaa. Ninka ugu tagan xabad ka ugu horgeynaya. Waxa waa maxay? Waa shuxi un, waa shuxi. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariy. Waa inaga soo maray inuu riwaayaka xadiidku u lahaa amarahum, shuxigu wuxuu amray bilfujuuri fafajaruu, amarahum bilqatiicati faqatacuu, amarahum bidulmi fadalamuu. Shuxiga inaad wax dulunto kugu keenaya, laxjecxumadu, inguri xumadu inaad hebel dulunto buu kugu keenaya, waad dulmaysaa. Inaad goyso waad goynaysaa, inaad xadgudubto waad xadgudbaysaa. Baashaan iska fujiya, yac iska dhaha, hungurisami baa loo baahan yahay. Ilahay in laysku xidho. Adduunka saacadaad joogtaa, calafkaduna waa qoran yahay, xoog wax laguma keenayo, orod, qalbisami iyo wanaag iyo islaamnima wax lagu helaa. Bukhliga laga digana iska ilaaliya. Bakhaylnimo waa bakhaylnimo oo midda sharcigu ka digay ah iyo iimaan saalixa meel ma wada galahayaan. Ninkii la odhan jiray Bishr bn Xaarith azaahid alcaabida wuxuu yidhi: shaatirun sakhiyun axabu ila Allah min suufiyin bakhiil. Shaatir waa maxay? Mooryaan, nin mooryaan oo dayday oo jiri ah oo waddo fadhiyo oo deeqsi ah ayaa Ilaahay ka jecel yahay nin zaahidoo caabidoo bakhayla buu yidhi. Shaatirun sakhiyun axabu ila Allahi min suufiyin bakhiil. Weliba markaad nin culumaa tahay ama arday tahay ama dalabatulcilmi tahay, in lagugu tumo hawsha ayadaa bakhayl waa ceeb wey, iska ilaaliya. Xalay nabigu intuu iska takooray waa arkayse. Bakhaylnimo waa cudur aad u liita.
Nabi Maxamed reer Bani Saliima weydiiyaa ugaas idin, waxay dhaheen nin leeyahay hebel hebel, waxba saxaabiga magaciisa hadda sheegi maaye, ka warrama. Nabi Alla waa nin fiican bay, laakiin xoogo waxaan ku xamannaa oo gacan adag yahay. Gacan adayga ahaa wa ayu daa'in adwa aw adwa'u min albukhli. Cudurka bakhaylnimo ka xun ee ka ba'anee ka liita ee nin mas'uuloo nabadoon lagu sheego muxuu yahay? Waa casilan yahay ninkaas. Camr Jamuux buu nabigu u magacaabay, hebel baa idinka dhigay ugaasee nabadoon reer hebelow. Bakhaylnimo nabigu u casilahayaa. Mas'uul, caalim, faqiih, nabadoon, oday waayeel ummad hogaamiye, xaggana qac ah, xaggee la geynhayaa? Waa aafo. Jaabir bin Cabdillahi Ansaari wuxuu ihi Abubakar Sidiiq baan u tago maalin waxay xoolo weydiistay, ima siinin buu idhi. Haddana mar kalean ku soo laabtay, ima siinin buu idhi Abubakar Sidiiq. Mar saddexaad baan ku soo laabtay, haddana maalin kale ima siinin buu idhi. Maalinka saddexaad baan waxaa idhi buu idhi Abubakar laba mid un weeyey maanta, inaad bakhayl tahay oo ileen kuma ogeyna bakhayl aad tahay, iyo inaan wixii aan ku weydiista aad isiiso buuri. Labadaa mid bay tegaysaa maanta. Ma anaad bakhaylnimo igu tumaysaa buuri Jaabirow? Haa. Wuxuu idhi cudurka ka xun ee ruux muslim lagu tumo bakhaylna maxay tahay buuri. Hadda maxaad wax ii siin weyday maalinka horeen ku weydiista? Wuxuu yidhi markaad ii timid waxaan damcay lacag kuna inaan ku siiyo 1000 dirhamin, way iga dhinnaatay, kunkii aan kula maaganaa baa isdhimay, waan iska daayey, wax ka yar inaan ku siiyaan ka xishooday. Maalin dambe haddana soo noqotay, intii hore bay dhaaftay, in kale aan raadiyay kun wax gaadh, haddana waan iska xishooday. Maalinka saddexaad baad maanta taagantahay, isug buuri. 3000 dirham buu u dhiibay. Kunkan wuxuu waa kunkii maalinka hore isdhimay een kuu waayey, kanna waa kii labaad ee isdhimeen kaala xishooday, maanta iskeentaye qabso, mar dambana aan kaa maqlin Abubakar baa hee bakhayla. Saxaabadu waa iska ilaalin jireen hawsha ayada, Nabi Maxamed bay ka barteen. Wa ayu daa'in adwa min adoo wax yaroo waxaa jira walaalka aad kala xishoon, asaguna uu ku moodi inaad wax siin leedahay. Nin weyn odaga ku yimid, meel dheer buu ka yimid, baahi buu kuu sheegtay, dhib buu kuu sheegtay, ma 1000 shilin baad u taagi kartaa? Haddii marka waad iskala cabsan, asaga wuxuu dhihi xataa koob shaay ima shubin buu ku dhihi, asaguna way kaa raaci. Marka magac iyo maxaa la masiibaba maalin bay baxaan. Marka hawsha aad ha la iskaga ilaaliyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.